Jireen dhalinyarada reer Warsangeli geesiyaashii ay ka baxeen in maanta 15 askari oo waxa weeye Puntland nimankii Daacishka ay ku dileen. Wararkaasna waa warar xaqiiqo, idaacada kasta aad ka maqli kartaan. Marka ninka dee Soomaali keli uun waxa weeye u taagan inuu dhibaateeyo, inuu asagoo keli uun uu noolaado, hortaasay u daran tahay.
Maya, waxaan kaa rabaa Waxaan kaa rabaa
Waana la ogaaday. Sax.
Waxaan kaa rabaa dhulka ay mari karaan reer Khaatumo, magaalooyinka ay mari karaan ilaa iyo meesha la yidhaahdo Hobyo, magaalooyinka ay mari karaan inaad noo sheegtaan u baahana.
Hadda waxa weeye hadda marka hadda ay soo marayaan meeshan, maxaan ku dhahay, hadda markay soo marayaan, maxaan ku dhahay, Hobyo markay ka soo baxayaan, waxa weeye xuduudka SSC iyo Galmudug halkaas xuduud way wadaagaan. Mogta horta dhinaca xuduudka Ethiopia marka la aado waa wadaagaan, wax u dhaxaysa ma jirto Puntland.
Waxaan rabaa magaalada ay xuduud ka leeyihiin SSC iyo Galmudug.
Walaa intaas hadda inaan hadda been saas sheego ma rabo kolleyba ani, laakiin ani waxaan ogahay cabdibilayaal fara badan oo lagala soo degay dekada Hobyo in waxa weeye SSC Khaatumo la geeyey. Marka anida halkaas waxaan ka fahmay in waxa weeye xuduudku caadi u furan yahay. Aan horta halkaas aan ka fahmay. Kolleyba haddaad aqoon dheeraad ah intaas aad ku leedahana waad noogu dari kartaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, hadday dhahaan dadka SSC Khaatumo ayaan cunaqabataynaynaa, ayagaa wax isyeelaya, ayagaa dhaqaalahooda baabiinaya. Haddaba waxa waaye reer koonfur oo dhan hadda ma rabaan inay waxa weeye dekada Boosaaso alaab ay kala soo degaan. Maxaa yeelay waxay arkayaan waxyaabaha Soomaalinimada aan u fiicnayn. Waxay arkayaan waxa waaye dad inay iska dhaadhicsinayaan inay iyagu Soomaali ay ka wanaagsan yihiin, ay ka fiican yihiin. Hooyada federaalkaan nahay wakaas hadda halkaasay marayaan nimankii dhahaya irir Soomaali kan waaye kan waaye. Maanta haddii si loo fiiriyo maamul maxaa waaye harti ay leeyihiin ayaa dhismaya, wayna ka soo horjeedaan. Intaasna wax kale maaha, nin Majeerteen ma ahane qof kale yuuna kursi Soomaali ku fadhiisanin waay. Saaxiib, Soomaali waa isfahamtay, wadaniyiintana waa la fahmay, caloosha u shaqaysana waa la fahmay. Waxaan leeyahay maamulka Khaatumo State aan Maakhir horey usii socda, cid maanta idin hor istaagi karta ma jirto. Hadda waxaan maqlaya dowladda Soomaaliya inay dhaqaale iyo military wax kasta ay garab taagan tahay. Guriga gobonnimo saaxiib, Soomaalinimo ayaana deeqaysa.
Aad iyo aad.
Maqla.
Haa, maya, ani waan ku maqlaynaa, waan ku maqlaynaa. Anigu horta waan aqaanaa inay xuduud leeyihiin, laakiin magaalada ay xuduudda ka leeyihiin oo ay ka gudbi karaan SSC Khaatumo iyo Galmudug, qofka noo sheegi karaan u baahannahay inuu noo sheego, shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo. Hallow.
Waa aniga, waa aniga.
Ku soco.
Aniga weeye, aniga weeye, Dacarow.
Aad iyo aad, ninkaasaan u baahanahay.
Dacarow, waxay xuduud toosa ma laha, laakiin waxaa u dhexeeya nimanka la yidhaaho Leelkase. Way fahantaa umaleyna.
Aad iyo aad.
Dee halkaasay ka soo gelayaan, ile annagana dhinacaas Etoobiya ilaa hawdkaasaan ka degannahay, mogta.
Sax.
Ilaa Wardheer, wixii xagga ka soo xiga annagaa degan. Marka waa dhulku waa ku furan yahay, wax hadda kala jaryaa ma jiraan. Hadda ka horna waa saa sheegaysay, waxaa weeye baabuur bay kala soo degeen.
Okay, maya, dhaqaalaha intaa leeg nimankani hadday meel kaloo la maraan arkayaan, dhulkaa Leelkase ayaa wuxuu noqonayaa dekad qallalan oo ay nimankaani dhex maraan, intay dekadooda ka samaysanayaan, ku dhex mushaaxaan, waxay doonaan ku samaystaan. Laakiin Siciid Cabdulaahi Khidani wuxuu dhuunta qabanayaa dhaqaalaha reer Puntland iyo Majeerteen buu cunaha ku dhegayaa. Marka soo intaas maaha, marka waxbay cunaqabatayn karaan, maxay cunaqabatayn karaan?
Waa unintaas, waa unintaas.
Ina adeer, anaa runta kuu sheegaya, ina adeer, ma fahanti?
Sax.
Puntland walaxay cuna qaba katee karto Ilaahay abuurta ma jirto. Dalkan dowladda Soomaaliya hawo iyo bad xukunto. Hadduu isku dayo inuu Garacad wixii ka dego ee Laascaano u diido, Garacadaana cid ka xiran karta jirin, Boosaasaana cid ka xiran karta jirin, Garoobaana elaboorkeeda qofka degi karta jirin. Sida oo Laascaano oo dowladi wadato oo u cunaqabateeya loo cunaqabateeyaa cir iyo dhul dowladda Soomaaliya ka mas-uul eh. Yaa qiyaali la isku sheegin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Tillaabtoo qaado, tillaabtoo qaadaa lala qaadaa. Hadduu Laascaano taaka u qaado dowladda Soomaaliya wadato, iyadana dhudhune u qaadee saddex isimuu Ilaahay. Yaa qiyaali la iska dhacdhacsiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War Shaashadda garaaca.
Wasiir, fiiri. Ninka Hadda sawirka ma saaran, fiiri, ninka hadda sawirka ma saaran, ma Puntland u matalaa mase dowladda Soomaaliya u matalaa?
Ninkan wuxuu matalaa nimanka la yidhaahdo SSC Khaatumo. Waa nin Warsangeliya, waa madaxweynaha aanu hadda u ololeynayno inuu madaxweyne ka noqdo Siciid Cabdulaahi Danina 12-ka halbuuna goyn kara.
Okay, wasiir Puntland miyaa mase xildhibaan Puntland waay ninkan?
Wuxuu ahaa wasiirka qorsheynta Federaalka Soomaaliya.
Wasiir hore waay.
Dowladda federaalka Soomaaliya wasiirka arrimaha joogo, asaa joogo, kii ganacsigaa joogo, haddee ku xadgudbaan xeerka u dhexeeya ee hala noolaade xataa fiiri, adiga Puntlandaa ka hadlay, saddex isimu ilaahay Berberaana wax ka degayn, Lascaana haddii la cuno qabateeyo, wallaahi Berbera wax ka degayn.
Waa wadani.
Aad iyo aad.
Inaad runtaa la isku sheegay, dowladda Soomaaliya xukunto cir iyo dhul.
Aad iyo
Waxaan qiyaaliga ah la iska dhaafo. Haddee Laascaano ee xataa canshuur yar ay kusoo rogaan oo 20% 100-aa lagu soo rogaa.
Waa lagaa qaaday, Cabdikariinow, soo dhawow.
Waa dhowaa inaad argacli, waa dhowahay. Doodana waa dhegaysanayey. Meel wacan baa ka haysaan, ma garat?
Sax.
Anuu Laascaanood baa idin fadhiyaa, caasimadda SSC baan fadhiyaa.
Waan gartay. Waxaan kaa rabaa, maasha Allah, ninkaan rabay baa tahaye, waxaan kaa rabaa waa cunaqabataynaynaa dekadda Boosaasaan ka cunaqabataynaynaa aa badatay kowdhe. Waxaan kaa rabnaa inaad noo sheegto oo aad noo caddayso meesha ay reer Khaatumo ugu dhow oo ay wax kala soo degi karaan oo aan Puntland aysan taaba karin waxooda.
Inaad argacli, horta Puntland ayadaa wax nagu qabta, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cashuurta ugu badan iyo maalgashiga ugu badan ayada, xoolaha ugu badan anaga ka dhoofsana, ma garat?
Aad iyo aad.
Garoonka diyaaradda iyo garoonka Garowe waxaa lagu leeyahay dhaqaalaha Boosaaso ka soo baxaya garoonku waa isugu mid, ma garat?
Aad iyo aad.
Hadday ruwaayaddaa keenaan adeer, haddeer nimankii Isaaqii aanu islaynay ee xabadda isla dhacnay waa kuwa haddeer soo diray Wiiwaal iyo garaadada Ogaadeen. Way ooyayaan, waxay leeyihiin inaan dalkiina iduguma haysanno, Ceerigaaba barhkiina qaata, dhaqaalaha isu furo, ma garad?
Aad iyo aad, sax.
Burco gaajaa loo baktiyayaa, hudheeladii waa isku waa laalaameen, Berbere ka daran, ma garat?
Sax, I know.
Annagu xoolaha adeer, annagu waxaanu nahay dadka ganacsatada ee xoolaha ugu badan dhoofsada. Waxa iyaguna waa xoolahaanu nahay. Dadku dhaqaalaha wuxuu kala leeyahay bad iyo berri.
Aad iyo aad.
Annagu berri baanu nahay, ma garat?
Aad iyo aad. War share gareeya, war share gareeya, war share gareeya, war share gareeya.
Annagu adeer gacaliye, adeer Saaqaanu islaynay ee aanu hooyadooda wastay oo bannaankaa naga istaagay oo yidhi nimanyow, niman laandheere abaatiin, maamulkiina iduguma haysanno. Waa innaga halkaa iska kiin taagnaa iska celinay, ma garat? Ee 30-ka sane wax sheeganayay.
Aad iyo aad.
Adeerna adeer gacaya, maamulkan waa dhaqaaqay, Warsangelina waa aragtay oo adeer waa arkaysay maanta inaanu soo dhoweynay wasiirkii hore ee Soomaaliya, madaxweynahana u socda. Badda waa wada samaysanaynaa, barwaaqada halkaas cagaha la gelinayaa. Nimankii Puntland ee maalintii dhoweed soo orday ee dumarka iyo ciyaalka laayay way arkaysay dadkay laayeen inaanu haddeer caasimaddaanu ku hayno, ku daweynayno. Marka in adeer gacayo Puntland yada wax nagu qabta, hadday daradaa keentana dee adeer waxaanu baasheer baanu ka soo dejisanaynaa oo haddeer aanu markiiba daqiiqadiiba ka dhigaynaa deked.
Fiiri, fiiri. Cabdikariinow, fiiri Cabdikariinow, anigu dagaalkaa waxaan u bixiyey horta markaan runta idiin sheegeeyo dagaalkii Mideeye. Waa dagaalkii Mideeye.
Sidaa.
Haa, dagaalkii Mideeye. Siciid Cabdulaahi Deni waa ku degdegay dagaalkaas, wuxuuna ku mideeyey Khaatumo iyo nimanka la yidhaahdo Maakhir. Taas waa ku mideeyey. Dadka reer Maakhir maanta way arkaan inuu rabay inuu qoorsagaaro ku haysto oo cadaabo oo uusan waxba u ogolaanin adduunye iyo aakhiro. Taas dagaalkii Mideeya la yidhahdaa, waa garanay.
Horta buuraha Calmadow haddeer ciidanka saaran ragga ugu dhimashada badan Warsangeli baa ahayn, soo saa ma ogta?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waan la socdaa.
Raggiisii oo raggoodii oo buuraha saaran Intuu maatadii u soo dabamaray buu maatadii laayay.
Aad iyo aad.
Adeer, futadiisa Warsangeli iyo Dhulbahanta ilaalin jiray, futadiisa dambana ilaalin mayno. Hooyadii ha ku waso. Qolada caddaanka ee timaha dheerna waxaanu dhahaynaa, adeer, hooyadood wasa, adeer, Deni iyo buurihiisaba.
Zaaid, aad iyo aad.
Waa idin fahnee, inaad mi maqlaysiin?
Haa.
Si fiican.
Midaa idiin sheegaa anigoo fiiri, waxba yaa lagu rafanin Dhulbahantaa la cunuqabateeha iyo Warsangeli iyo waxaas khiyaali waaye. Fiiri hadda, fiiri, aniga symbol markaana dadka TikTok isticmaala symbolaa idin siiyaa. Fiiri, cunuga Jabra la yidhaaho, Geesey, gabadhaa la yidhaaho Heblo Cudoon, waa aragteen inay Xamar ubaxyo wataan ee dadka soo dhaweeyhayaan. Xamar may u dhasheen? Waa maya. Xeegaroowa dadka ugu soo dhaweey waayeen. Mar horaa laga qaxay, goob laga guuro waaye, elabooryadooda laga guuray, deegaan ahaana laga guuray, caasim ahaana laga guuray. Hadda waxaa rabaa aniga inaa good Geeshay iyo Laascaano u diro iyo Laas Qoray ay dadka ku soo dhoweeyaan, ubaxyada qaataan. Bilaal Bulshaawiyaba iga cariiriyeenbo, wallaahi shaqadii Bilaal Bulshaawiyaba igu qabsaday. Marka qaraabo Ha ka cabsanina, ha ka cabsanina ciddan cir iyo dhul anaa ka cuno qabatay saddex ismu Ilaahay maamulkaas haddii ku xadgudbaan.
Aad iyo aad.
Warka waana idiin soo dhigay.
Ilaadeerow, annagu maamulka iyaga haddeer waa maamul Soomaaliyeed.
Ku soco, muhiim Muhiim.
Waa maamul Soomaaliyeed, ma garat?
Nacam, ku soco, ku soco.
Maamulka iyagu waa maamul Soomaaliyeed, waa bartamihii baanu nallaa Soomaaliya. Macalisaaqa wixii soo gelayee Soomaaliya kusoo biiraya diyaar baanu la nahay. Xildhibaanadoodii waa u diyaar. Annagu maamulkaanu dhisayna waa maamul Soomaaliyeed, waa maamul aan la kala lahayn. Haddeer waa maqashay oo haddeer codadka u badan waxaa qaatay Fuushinisaa, ma u taqaanaa Hawiyaa?
Fiiri, mid kalaan kugu haystaa laakiin Cabdiraxiinow.
Ma qaadan. Iminkaana ayaa qaata, laakiin waa layga badan yahay.
Cabdiraxiinow.
Marka adeer waa maamul Soomaaliyeed.
Maya, Cabdiraxiinow. Cabdiraxiinow, waxaa beriga iga siisay macnaha Laascaano, ana beri gobolka Banaadir kaasiiha, gobolka Banaadir ku xigo, ma fahamti?
Waan gar.
Fiiri, fiiri.
19-aa isiisay, 19-aa ku waayaani.
Laakiin Cabdiraxiinow. Cabdiraxiinow, hal su'aal baan rabaa inaad iiga jawaabto. War nimankii Raxan Weyn, nimankii Raxan Weyne meesha laga tarxiilay dhulka deganaa, maxaad wax u siin weydeen?
War Raxaweynka waa u diyaar. Raxaweyn iyo Isaaqba waa soo dhawaynaynaa, labadaba waa diyaar oo waa siinaynaa. Annagu maamulka iyagu waa maamul Soomaaliyeed, qoladii noo timaadaba wuxooda waa u haynaa.
Raxan Weyn iyo Jareer la soo dhaweeyo.
Cabdiraxiinow.
Dadkii dhibaatada ku dhacday waa in wax laga siiyaa.
Cabdiraxiinow. Cabdiraxiinow.
Waa ka siinaynaa, waa ka siinaynaa, waa mudan yihiin.
Cabdiraxiinow, Cabdiraxiinow, Cabdiraxiin.
Ah.
Horta waa ku salaamaa, salaam 114-taa ku salaamaa. Aniga waxaaba nastay heer Muqdisho markaa ahay, nin Muqdisho kasoo jeedaa ahay. Aniga waxaa nastay 2023 iyo 2024 intaa dagaalka ku jirtay aa horta Alqaacida ka nasta, ma fahanti?
Waa sidaa.
Saddex ishimuu Ilaahay waxa Soomaalinimo u dhinto Laascaano iyo Muqdisho waaye. Meel kale oo Soomaali lagu gumaado ee magaca Soomaali loo dilo ma jirto, ma fahanti?
Waa sidaa.
Waana isfahanay, waana isku xirannahay. Cid cunuqabatay karta oo Ilaahay abuurtaana jirin. Daaragti Xasana ugu xiran tahay. Waxaana ballan eh inaa Garacad iyo Boosaaso albaabada u laabo haddii adiga kaa hor yimaadaan. Warkiiya meel ku qor.
Maya, inaad argacayo cidna cid ma cunaqabatayn karto. Anugu waxaan ahay adeer dekadda xoolalayda aan ahay anugu. Niyow, lacagtaydaan wataa niyow, cidna ima cunaqabatayn karto, ma garat?
Lacagtaada aa wadatid, fiiri.
Haa.
Waxaa lagaa dhadhacsii
Waxba ma samayn karaa, isagaa baktiyaya hadduu hadeer xidho.
Hawiya Daarood neceb aa lagaa dhadhacsii jira, fiiri hadda. Fiiri
Anuu Galmudug baan ku xidhanaya hadduu ma garad?
Okay, maya, midaa kuu sheegaa, waxaa lagaa dhadhacsii jiray Hawiye Daarood waa neceb yahay. Waxaa kuu sheegaa hadda maamul goboleedyada ee shiraaya ee fadhiye ugu dambeeyey oo fadhiyey Hawiye ahaayeen. Waxaana ka raalli ahaay inuu fadhiyo fadhiisto Hawiye. Waxa diidanaay Jubbaland iyo Puntland ay ahaayeen.
Horta inaysan Hawiye ay Soomaali necbaneen ee shaksi kaar xoqahaayo daaroodiisam eh inuu jiro ma isku raacnay?
Aa.
Wabilaahi towfiiq.
In adeerow, nimankan waxay ka gubanayaan, nimankanu wixii bay waayeen. Laba gobol bay waxooda cuni jireen, gobolka Highland iyo gobolka Naascaanood bay waxooda cuni jireen. Wixii bay waayeen, waa baktiyeen. Waxaasaa markaa oohinta oday waxaa leeyihi dheriga waxaa ka keena karka kulaylka. Waxaan maqli jiray gabay ba ahaa, cudur kugu huursanaa jiray baa laga furay albaabada oo haddeer ah raacida. Odayga cudur baa ku fullaan jiray, cudurkii buuna tusay. Meeshuu taagan yahay waxaa layidhi dhurwaaga kaciya iyo ka aamusa keebaa xun baa layidhi. Dee dhurwaaga aamusa baa nimanku waa noo aamusnaayeen, haddeer waa iskaaya tuseen annaga iyo Warsangeliba. Ciidamadii buuraha saaraana waa ka wada imaanayaan. Hooyadii ha ku waso Garawana, wallaahi waa qawsanaysaa.
Waa dhamaatee.
Bisadaha waxay cuna waayaya.
Cabdiraxmaanow. Cabdiraxmaanow, Laascaano qofka ma aqaano, tikidaa ii jaran oo Jabuuti, oo macnaha Jabuuti ku wajahan, Soomaaliya u socday. Laascaanaa ka soo bilaabaa Soomaaliya. Ina adeer luuqa luuqa helow iga soo dheh, ninka aan ku soo degi lahayo Laascaano iiga mas-uul la ahaa naqalahay naqo.
War Waaya saaxib, waa lagu soo dhawaynayaa niyo. Waa adeer gacay, qof Soomaaliya meesha lagama laha, waa dhulkaagii, waa imaan kartaa, saa doontaa ugu soconaysaa, ma garat?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku faraxsanaa dalkii 15 sanaa ka maqanahay inaan Laascaano ka soo bilaabo Xamarka aan ku dhashay, inaan Laascaano ka soo bilaabaa ka jeclahay. Waana ku salaamaa ebo.
Saaxib, waa imaan kartaa haddeer. Naasacaanood iyo Garow marka laysu eego, wallaahi bilaahi tollaahi, Naasacaanood baa caasimadsan niyow.
Maya, caasimada fiiri. Muqdisho caasimadda ku xigta
Intay marti gelinaysa waa maqatay 15 ergo oo qofba meel ka yimi bay ergo gelinaysaa. 2000 oo qof baa jooga oo qofba meel ka yimi, ma garan?
Inaadeer caasimadda caasimadda labaad ee Soomaaliya Laascaanood waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, kun jeer baan ku maqay.
Haa. Wallaahi Muqdisho haddii laga soo tago Laascaanood, haddaan nahay reer Muqdisho anaka caasimadeena labaad waa Laascaanood.
Waa sidaa, waa sidaa. War waa ninkan waa nin fiican.
War marka waa soo socdaa, wallaahi tikidka waa ii go'an yahay, haddaa mahaan kuu soo dhigaa.
War haddaan falow soo dhacayaa, kaadi, haddaan falow soo dhacayaa.
Anna haddaa kuu soo celihaaye.
Foolowda halays wada dhaho, foolowda halays wada dhaho. Mid kalean idiin sheegaa Soomaaliyey, dadkan ku meehanaabaya qabiilka iyo daaridiisam hawiyiisam ku meeraasanayow, Hawiye iyo Daarood xaggay isku dilaan? Ma Hawiye iyo Daarood baa isdila? Ma Hawiye iyo Daarood baa isgaara? War ilma adeerayaalow, qabyaaladda ha la iska daayo, Soomaalinimada ha lagu dagaalamo, reer SSC na ha loo kaco, fadhiga ha looga kaco. Meeshii Soomaali laga xorayn lahaa waay, meeshay Soomaaliya ka midoobi lahayd waay, meeshay Soomaaliya ka dhiman lahayd waay, meesha ay Soomaaliya haddii nolol la rabo ay ka noolaanayso waa SSC Khaatumo.
Dacarow. Dacarow, waa u celshay, waa u celshay, xataa luuqaa kala hadlay Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad waa intaas.
Waayo annaa falow waan ku soo idhi, injineerkana waan dhahayaa.
Wallaahi tikidkeeya
Hawsha halkaas injineerka falow waan isu nahaybe.
Haa, Jabuuti hataa ku soo iribo, qoraalna waan kuu soo qoray. Jabuuti uu ku ekaay qaabkaa raba aan macnaha waddanka ku tagay, laakiin Laascaanaa ka soo bilaabaa, cidaa ka qarihaayo Ilaahay abuurta ma jirto, anaa hadda ku dhahaayo.
War maya, dalku waa dalkaaga, inaad ka soo deg si aad doontaa ugu soconaysaa niyo.
Waqan ulaayow, hal midaan kuu sheegaa, hal midaan kuu sheegaa.
Hay.
Baasboorka ha kala bixin ama Jabuuti ama Kenya ama Etoobiya ha kala bixin. Waa inaad dhex dhigataa ama Etoobiya ama Kenya ama Jabuuti aad dhex dhigato ood baasboor Soomaaliya ama aad wax kale aad ku tagto Soomaaliya. Midaan kuu sheegayaa.
Maya, aniga baasaboor waddan kalaa u dhalashaa wataa, ma fahamti?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waddan kalaa wataa u dhalashaa.
Maya, kii South Africa haddaad wadato dadka Soomaaliyeed qalad.
Maya. Kaas waa Kaas 2012-kii aa kaa tegey, aniga Belgiumaa ku noolahay, haddaa kuu sheegaa.
Acuudu aniga waa idin soo adii dhuumatee.
2012-kii aa kaa tegay ani.
Ma dhacayse.
Famosaa Turki isla joogi jirna, ma fahamti?
Waa ogahay.
Aniga sitiisan Belgiumesa, ma fahamti?
Okay, aad iyo aad. Waxaan kaa rabaa marka.
Marka aniga waxaan rabaa.
Midnimadii Soomaaliya, aniga gobolladii waqooyi iyo Soomaaliya aa la dhihi jira, mogtahay inaa gobollada waqooyi Soomaaliya anaa u dhashaniyo, gobollada waqooyi inaa kasoo degaa iyo farxad eh.
Horta midaan kuu sheegaya, doqon uleeyow.
Haye.
Nasabnimo haddaad rabto, nasabnimo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac oo Ilaahay waaye, kow leh. Soomaali nasabnimo Daarood Ismaaciil ma dhaafto.
Nacam.
Xaqiiqadan kaala hadlaya, wallaahi anigu kama dhalan, waad i taqaanaa.
Way ana gunmiyi, ana gunmiyi, dacarow.
Aa, diinta lagu islaamo waa ku ogahay, laakiin marka number one la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa meesha koowaad.
Ana gunmiyi.
Gobgobi dhashay oo xalaal ku dhalatay oo soomaalinimadii ku weyn tahay oo sharafka ku nool yahay.
Daarood ma wada ahan, wallaahi waa kaa diiday. Daarood ma wada ahan, heere Laascaano idheh.
Maya walaalow, fiiri siyaasad Siyaasad.
Maya. Wallaahi fiiri, Muqdisho meeqa qaraxa ka dhacday? Laascaano dadkooda waxa loo dilaayo iyo Muqdisho waxa loo dilaayo waa soomaalinimo.
Waan ogahay, waan ogahay, laakiin anigu ma kala saaro reerkan, ma fahamti? Siciid Cabdullaahi Deni iyo siyaasiyiinta danta
Fiiri, Mariixaan dhibkaas ma qabiyo. Fiiri, Mariixaan dhibkaas ma qabiyo, Ogaadeen dhibkaas ma qabiyo. Inta Laascaano ku dhimatay qabiilay ka dhimatay ma ii sheegi kartaa oo Daarood eh?
Horta ii kaadihe walaalow, qofku meeshuu degan yahay lama taaj gareeyo. Nimankani meeshii bay degan yihiin, weligoodna waa u dhimanayeen, tan iyo Ingiriiskii bay u dhimanayeen, soomaalinimo u dhimanayeen, wax la og yahay waay. Laakiin marka siyaasi iyo waxaa laga fiiri, siyaasi iyo waxaa marka laga yimaado.
Waa sidaa.
Annagana fiiri, Talyaaniga noo dili jiray.
Ii Ii kaadi, ii kaadi.
Soomaalinimo Talyaaniga noo dili jiray, ma fahamti?
Haya, ii kaadi dee walaalow. Daaroodka waa dadka keliya soomaalinimada ugu imaan karto. Sekanna waxaa ah nimanka la yidhaahdo Hawiye. Waa marka xaqiiqada kuu sheego.
Daaroodka kale Soomaali jecel anaa hadda ku dhahay, taas waa beenta.
Mareexaan iyo Dhulbahantaa jecel, soo maa?
Mariixaan iyo Dhulbahante dowlad iyo qaran iyo qawi haddii la yidhaha iyo midnimo, labadooda cid ku haysata ma jirto.
Waa sidaa.
Waa kugu raacay midkaaga.
Wallaahi Mariixaan iyo Dhulbahante
War sheergareeya, oy, sheergareeya, shaashada garaaca.
Mariixaan iyo Dhulbahante waxay u dhintaan soomaalinimo, qabiil uma dhintaan wejiga Ilaahay.
Aad iyo aad.
Haa, aniga markaa Hawiye ay Xamar dego mudulooda ah, ma fahamti? Waxaa 24 saac lee qarxiyo waxaa waaye Soomaali maxay u dhima la'dahay? Laascaano iyo Gadane, Laascaano iyo Gadane anay ila mid yihiin, isku dhibaanaa, ma fahamti? Markay iyagu wax helaan ama wax naqdaan, aniga wax naqan karaa. Muqdisho alxamdulilah, barnaamijka shala waa ka soo baxday, laakiin anigana waxaan rabaa inaan Laascaano ka soo baxso, ee Gadane ka soo baxso, ay noolaadaan. Soomaalinimada lagu sheegaayo waa Gado iyo Laascaano iyo Muqdisho, wallaahi.
Aad iyo aad. War shaashada garaacay, war shaashada garaacay, war shaashada garaacay, war soo dhawaaday. War reer Khaatuma ha la taageero, war reer SSC ha la taageero.
War Fahiima ha lee geeyo.
War reer Maakhir ha la taageero.